Diyaar mata Maxamed? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maaray, waxaan uguna wax kaa weydiinaynaa xaaladii markabka, warkii ugu dambeeyey inaad noo sheegto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wari Yaasiin, aad baad mahadsantahay runtii. Su-aashaasi waa su-aal muhiima oo ayaamahanba socotay. Markabku wuxuu badweynta taagnaa muddo ka badan 12 cisho. Sababta u taagnaana, sida laga wada dharagsan yahay, waxa weeyaan xisaabaad baaqi ku ah shaqooyinkii loo qabtay shirkadda Bill Pacific International Line, taasoo laga doonayay loona sheegay marka hore inaan loo shaqaynayn ilaa uu lacagtaa bixiyo. Muddadaa dheer ayay qaadatay, welina lacagtii ma bixin. Waxa weeye annagoo eegeynaa dhawaaqa ka soo yeedhay ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland ee u raran yahay markabkani, waxaanu go-aansanay dowlad ahaan inaanu markabkii soo xidhno. Dadkaa ganacsatada ee masaakiinta ah ee iyagu nooligoodii iyo cashuuraadkoodiiba iska bixinaya in loo rogo oo aan lagu baanish garayn dembi aanay shaqo ku lahayn. Sidaa awgeed xalay 12-kii habeennimo ayaan markabkii soo xidhay. Waad arkaysaa, indhahaagaad ku arkaysaa, waa taa la rogayo, waa cashuuranayaan. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Markabkaasi markuu dhammaysto ee rogitaanka la rogo, lama saarayo konteynaradii faaruq ahaa. Waxaanu dhigaynaa badda anchorageka, halkaasaanu ku xayirnaanayaa ilaa iyo inta bixinaya lacagtii loogu shaqeeyey ee laga doonayay. Runtii aad baan uga xumay ganacsatada inay muddadaa ku qaadato. Haddana koley markay laxajecla meesha timaado, lacagtii dekadda ku shaqaynaysay haddii la waayo, de waxaa imanayaa. Runtiina shirkadda Bill macaamil fara badan ayaanu lahayn. Waxa weeye containerkii ugu muddada dheeraa, container linekii. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu sida u dhaqsaha badan inuu usoo bixiyo wixii baaqi ku ah xisaabaadkii, haddii Allah awoodda la yidhaah.
Way maaraya.
Lacagta imika, tan imika lagu rogay, ama deyntii hore raacaysaa isagoo bixiyey?
Sidaan kuu sheegayba, waxa weeye tan anagaa go-aansanay inaan rogno. Macnaheedu waxa weeye deyntii ayay raacaysaa, markabkuna wuu taagnaanaya ilaa intuu lacagta bixinaya insha Allah.
Way maaraya, muddo 12 cishaa markabkaasi halkaa taagnaa, ganacsatadii reer Somaliland ee u rarneedna magaalada Berbera dhib weyn ayay ka mutaysteen oo wuxuu dabaroo la bixi lahayn. Sababta 12 cisho halkaa u taagnaa, ma maamulkaa jilicsan oo go-aan baydaan lahayn? Maxaa sababay?
Maya, maamulku ma jeclasana. Go-aanna waanu ka qaadanay sidaa kaa iminka oo kale markaanu eegnay baahida weyn ee ka timi ganacsatada. Laakiin normally waxaan aanu ka shaqeynaa waa service. Servicekana xisaabaha la isku yeeshaa. Xisaabaha marka la isku yeesho, waxa weeye shirkadii aanu xisaab u shaqeynayno waxaan ku niri kuu shaqayn mayno ilaa aad bixiso deynta. Macaamiishu waxa ay u baahan tahay markaa inay la hadlaan ciddii u shaqaysay ee usoo rartay, inay hawshooda fududiyaan, lacagtana bixiyaan. Marka waxa weeye iminka dowlad ahaan go-aankii waanu qaadanay, markabkiina waa taa la rogayo, ganacsatadana waa mabsuud, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Mare, waxaad sheegtay in amaah ay jirto. Amaahdan intee leeg bay soo socotay ay labada shirkadood sameeyeen, shirkadda DP World iyo shirkadda Bill?
Waxaan ku yidhi DP World keliya maaha. Horena waan kuugu sheegay, mar labaadna waan kugu celinaya. Macaamilka dekadu wuu qaybo badan yahay, hadduu qaybta mariinka yahay iyo qaybta rogidda iyo dejinta. DP World waxay mas-uul ka tahay rogista iyo dejinta, laakiin accountka dekadu waa hal meelun, xisaabaadkuna hal meelun baa lagaga dalacaa. Marka macaamil bay leeyihiin shipping linesku iyo dekadu. Maadaama uu yahay regular call, macnaheedu waxa weeye mar kasta uu yimaado macaamil maa naga dhexeeya. Marka waa la ysu sameeyaa kharashaadka in laysku sii yeesho oo tripka dambe ay bixiyaan. Laakiin markay lacagtu isgaadhay, tripkii dambe bixin waayaan, waa la joojinaya si ay accountka usoo clear gareeyaan.
Waayo, su-aal taa ka baxsan markabka een maaraya ku weydiinaya. Waad ogta caalamka oo dhan xanuun lagaa corona ayaa dadkii halis geliyey. Dekeda Berberena dee waa border, waa xad. Waxaad war naga siisaa howlaha caafimaad ee aad ka qabateen dadka maraakiibta la socda iyo systemka aad u isticmaashaan marka uu markabku soo istaago anchorageka.
Waa su-aal wanaagsan. Sidaad ka wada laga wada warqabo, muddaba aanu ka shaacinaynay baraha bulshada iyo TV-yadaba, marka markabku soo galo baddeenna waxaa u taga wasaaradda caafimaadka tiim ka socda, kuwaasoo eega xumadooda iyo documentka caafimaad ee horeba loo eegi jiray. Wasaaradda caafimaadka iyo guddida ka hortagga cudurka viruska coronavirus markay muraadkooda kasoo dhammaystaan ee ay noo ansixiyaan inuu clear yahay, maadaama iyagu frontlineka ay ku jiraan wakhtigan xaadirka ah, ayaanu anaguna u dirnaa, ka qabsanaa howlihii howl maalmeedkii. Waxaanu sharci kusoo rognay crewga saaran maraakiibta imanaysa dekeda Berbera, oo awal markii hore dhulka usoo dhaadhici jirtay kana soo adeegan jirtay magaalada, inaanay soo degi karin oo ay tahay dembi hadday soo degaan, aanan u ogolaan. Ta kale waxaanu sameynaa iminka, oo iminka wiigan baanu sameynaynay, qof kasta oo soo gelaya dekeda Berbera waxaanu eegnaa xumadiisa, ciddii xumadlena waa celinaa. Waxaanu u gudbinaa wasaaradda caafimaadka sida ay u siiyaan talooyin ku saabsan xumadda loola socdo, nambarkiisa iyo magaciisana waa la qoraa. Waxaa jooga tiim caafimaad albaabada laga soo galo dekeda Berbera, kuwaasoo la taliya, eega cid kastoo soo gelaysa, waayo mas-uuliyadda naga saaran waxa weeye 5000 oo qof in ka badan ayaa ka adeegta dekeda Berbera. In aan ku wacyigelino talooyinkii ay soo jeediyeen guddida qaran ee ka hortagga cudurkan aafeeyey caalamka, kuwaasaanu ku dhaqanaa. Siyaasadda dowladda ayaanu ku dhaqanaa ee ku saabsan caafimaadka. Markaa run ahaantii dadaal badan gate kasta oo waxa weeye, tusaale ahaan saddex gate, one, two, three ayaa isdaba yaalla, saddexdaba waa lagu eegaa. Dadka xumadoodu kacsantayna waa laga joojiyaa, talooyinna waa la siiyaa. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana waxaanu ka dhex wadnaa wacyigelin, goobo lagu farxasho iyo talooyin fara badan oo ah inay bulshadu kala fogaato, aanay isu soo dhowaan, gloves la xidho. Shaqadiina ma istaagi karayso runtii, oo waynu u baahanay, waa dhuntii Somaliland.